Walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu laayay, amwaatan kuwa dhindhintay ha u malaynin, bal axyaa'un kuwa nool nool weeye, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayaa yursaquun lagu quudinayaa, farixiin xaalay yihiin kuwa faraxsan, bimaa aataahum Allaahu Ilaah wuxuu siiyey oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa ah. Wayastabshiruuna way bishaaraysanayaan, biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga oo min khalfihim iyaga gadaashoodahaa, allaa khawfun cabsiya calayhim dushooda inayna ahaanin, walaa hum yaxzanuun inayna murugoonahaynin. Yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan binicmatin min Allaah, nicmo xagga Ilaahay ka timid, iyo wa fadlin dheeraad, wa anna Allaha Ilaahay laa yudiicu ajra almu'miniin, mu'miniinta abaalkooda ma hadlaynayo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, nimankii shahiiday ee Ilaah daraaddii u dhintay dagaalkii Uxud, ileen rag baa shuhadaa dhacday, 70 nin oo saxaabadii ka mida ayaa shahiiday. 70-kaa nin ee shahiiday waxaa ka mid ahaa dee asadkii Ilaahay ee Nabiga sala allahu calayhi wasalam adeerkii ahaa Xamsa ayaa ka mid ahaa, Allaha ka raadi noqda eh. Rag badan baa ka mid ahaa, Ansaar iyo muhaajiriinba way isugu jireen. Raggii noocaas ahaa ee la laayay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa leeyahay ha u malaynin. Nabigu khitaabku ku dhacayaa ama cid kasta oo in lala hadlaay ay ka suuroobi buu ku dhacayaaye, ha u malaynin raggii shuhadada ahaayee dagaalka ku dhintay raggaasi inay amwaad yihiin, ha u malayn ee way noolnool yihiin. Xayaata jasadiya weeye oo xayaatu shuhadaa, ilaan dadka dhinto oo dhani qubuurtooda way ku nool yihiin, laakiin xayaata ruuxiya weeye oo naftoodiibaa nool, kuwan ruuxdoodii iyo jidhkoodiiba way nool yihiin. Arwaaxdooduna waxay ku jirtaa shimbiro cagaaran ayay ajwaaftooda ku jirtaa, kolkaasay jannada meeshay doonto kaga arooraysaa, midhaheeda ka soo daaqaysaa. Marka dambena waxay u soo hoyanaysaa qanaadiil dahab ah oo carshiga ku xidhan ayay u soo hoyanaysaa. Qoladaasi haddaba waxay heleen meel wanaagsan oo la degganaado, wax wanaagsanoo la cuno, wax wanaagsanoo la cabbo ayay heleen. Deedna kolkaasay bishaaraysanayaan. Waxay ku bishaaraysanayaan wuxuu Alla siiyey ayay ku bishaaraysanayaan ee fadligiisa ah. Sidoo kale waxay isugu bishaaraynayaan dadkii mu'miniinta ahaayee iyaga ka dambeeye ee aan soo dhimaninna cabsila'aanta iyo murugala'aanta ka soo horraysa ayay iyaguna ku faraxsan yihiinoo war hebel iyo hebel ma waxanunbaa u dambeeya, ma barwaaqadanunbaa sugaysa, farxad bay kala dhacayaanoo nimankii mu'miniinta ahaayee ka dambeeyey ayay ku bishaaraysanayaan inaan dhib ka soo horraynin, inayna muruga ka soo horraynin ayay ku bishaaraysanayaan. Fadli Ilaahay iyo nicmadiisa sidaasoo kale ayay ku bishaaraysanayaan, Ilaahna inuuna mu'miniinta abaalkooda dayacaynin oo uuna hallaynaynin, saana way ku bishaaraysanayaan. Kolka waxa weeye shakhsiga shahiidka ku dhintaay waxa weeye shakhsi guul meeshii u dambaysay gaadhay ayuu noqonayaayoo Ilaahay agtiisa wax weyni u yaaloo bishaaradaasi u taallo. Qofka shahiidka noqonayaana waxa weeye qofka kolkuu dagaalka gelayo liiclaa'i kelimatillaahi u dagaalama, ninka keliyata unbaa fii sabiilillaahi noqonaya.
Ee siyaalo fara badanoo dagaalka loo galaa jira wixii kale oo dhani jihaad ma noqonayo oo fii sabiilillaahi ma noqonayo, abaalkanoo kalena aakhiro lagu heli maayo. Ee waa ninka niyadiisuu ay sax tahay kaasuu noqonayaa ka fii sabiilillaahi ah. Walaa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiilillaah, Ilaah waddadiisa lagu laayay, amwaatan kuwa dhindhintay ha u malaynin, bale axyaa'un kuwa nool nool weeye. Cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayaa yursaquuna lagu quudinaya. Farixiina xaalay yihiin kuwa faraxsan bimaa aataahum Allaahu Ilaah wuxuu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah. Wayastabshiruuna way bishaaraysanayaan biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo gaadhin bihim iyaga oo min khalfihim dabadood ahaa, allaa khawfan cabsiye calayhim dushooda inayna ahaanin walaa hum yaxsanuuna inayna murgina haynin. Yastabshiruuna waxay isugu bishaarayn binicmati nicmay ku bishaaraysanayaanoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaata iyo wa fadlin fadli, wa anna Allaaha Ilaahay laa yudiicu inuuna hallaynaynin ajra almu'miniina mu'miniinta abaalkooda inuuna hallaynaynin, sidaasay ku bishaaraysanay. Kolkaa shakhsiga jihaadka niyadiisu ay hagaagsan tahay ayaa shahiida ah. Shuhadadu saddex weeye oo shahiidu dunyaa, nin adduunka keliya shahiid ah, waa nin dagaalkii gaalada ku dhintay laakiin niyadiisu ayna sax ahayn ee geesinimo u dagaalamayay, qabyaalad u dagaalamayay, wax kale ayuu u dagaalamayay, waddaniyuu u dagaalamayay. Ninka sidaa u dagaalamayay waxa weeye adduunka gaaladii hadduu ku dhintay dagaalkoodii la maydhi maayo oo dhiiggii isagoo ku yaallaa lagu tukan maayo, sidaa lagu aasaya, axkaamtii shuhadadaa la siinaya adduunka, laakiin aakhira waxba uma yaallo. Ninna waxa weeye adduun iyo aakhiraba waa shahiidoo dagaalkii gaaladana wuu ku dhintay, niyo hagaagsanna wuu ku dhintay. Adduunkana axkaamtii shuhadadaa lagu dareerinoo la maydhi maayo oo lagu tukan maayo, isagoo dhiiggiisiilabaa la aasayaa, aakhirana abaalkanaa u yaalla. Midna waxa weeye shahiidun fil aakhirati oo abaalkanuu helayaa aakhire, laakiin adduunka axkaamtii shahiidnimada la raacin maayo oo shakhsigii ku dhintay qaraqa iyo kii ku dhintay qariibnimada iyo kii daacuunku dilay iyo qofkii dumar ahaydee ku dhimatay umusha, dadka noocaas oo kale ihi adduunka axkaamtii shahiidka la siin maayo, waa la maydhayaa, salaadii waa lagu tukanayaa, laakiin aakhiro abaalkan shuhadada la siinayo oo kale ayaa u yaala. Saasay deedna kolkaa noqonayaan. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.